Waxaan dhiigga naagta waaye. Yaa badan, subxaan Allah, naag ayaa isku qarxisay.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa goor dhoweed ku qarxay Imbaraadoriya isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan koontaroolka beerta nabadda ee laga galo ilbaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah iridda laga galo madaxtooyada qaranka. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxa ismiidaaminta oo goordhow ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan ilbaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xooggan waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid badankood degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay dhawaqiisa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmana ayaa isugu jira askar iyo shacab, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay ee ahayd inta badan meel ay ku hakadaan gawaadhida ka hor intaysan gelin madaxtooyada si loo hubiyo. Waxyeelo ayaa sidoo kale ka soo gaartay dad la socday iyo wadayaasha mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajka oo waddada marayay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta soo gaaray, waxa ayna halkaasi ka qaadeen dhaawacyada dadkii ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kalena waxa ay damiyeen dabka ka kacay gaadiidka qaraxa uu qabsaday. Wariyaal ka tirsan warbaahinta Som TV oo goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ayaa waxay indhahooda qabteen laba qofood oo meyd ah iyo afar qofood oo dhaawac ah. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.